Muqdisho waa murayadan ka dhex muuqane.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hibada iyo Halabuurka oo toddobaad walba goorahan oo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable. Barnaamijka Hibada iyo Halabuurka ayaa waxaa nagala qeyb qaata dadka halabuurka iyo curinta suugaanta leh iyo cid walba wax cusub soo kordhisa. Toddobaadkan barnaamijka Hibada iyo Halabuurka waxaa igala qeybgalaya Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Mucjis, kana mid ah halabuurada daada yar ee suugaanta curiye ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiin doonta barnaamijka anigoo Filsan Cabdiraxmaan Xaajiya. Dhanka kaamiradu waa Cabdalla Qays, farsamaduna waa Cabdifataax Bare. Ugu horeyn Mucjis ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Muqdisho Cable iyo barnaamijka Halabuurka.
Waa mahadsantahay walaal Filsan, waan ku dhawahay.
Waayahay Cabdicasiis, maansooyin kala duwan oo aad curisay oo kuwo badan oo cusub ay jiraan oo xaalado taagan qaarkood ay ka hadlayaan iyo kuwo kaleba, daawadayaasha maanta waan la wadaagi doonaa. Laakiin ugu horeyn curintaada Cabdicasiis ahaan sidee ku timaadaa horta?
Inkastoo Soomaalidu tiraahdo horta curinta saddex qeyb ay kusoo gashaa, qaarna ay laba ku koobaan. Waxay yidhahdaan mid waa hiba keentay, mid waa hidda keentay, midna waa hibasho keentay ama hawle keentay way yidhahdaan.
Waan gartay.
Anigu waxaan aaminsanahay horta hidda keentay hadday tahay in Soomaalida dhan wada leedahay, oo adiga maanta haddaad raadiso dhanka awow aabaha iyo dhanka hooyada abtiyaasha, haddii xitaa aad qof kale soo weydo, abti fog waa soo helaysaa ama adeer fog oo suugaanta tiriya. Marka dhammaanteen inkastoo suugaantu hibe inoogu hidde ahaan inoogu jirto oo dhaxal u leenahay, haddana hibada ayaa markasta meesha ka marnay.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Suugaantaydu waxaan isleeyahay marka waa hibe keentay, oo hadda qof dhow oo familigeena ah oo gabayda ma arag.
Oo hadda aad wax ka dhaxashay oo sidaa u dhow ma jiro.
May, waa hibe keentay baan isleeyahay marka.
Waan gartay. Maxaad jeceshahay marka inta badan inaad wax ka curiso Cabdicasiis ahaan?
Waxaan jeclahay horta suugaantu heerar bay leedahay.
Waan gartay.
Suugaan waxaa jirtay gumaystiga ka horreysay oo Soomaalidii barwaaqaysnayd oo iska taalay oo miyiga ku saabsanayd, oo in geel la kala dhaco, in maxaan ku rahdaa reerar la isweeraro, suugaan qabiilaysan, suugaan noocaas oo gumaystaha ka horreysay.
Waan gartay.
Suugaan dhexaa jiri jirtay oo gumaystaha iyo la dirirkiisii iyo imaatinkiisii iyo xaaladiisii iyo bixitaankiisii.
Ka hadlayso.
Suugaanta iminka dhalinyaradu hadda aniga aan ka mid ahay ay wadaan waxaa la yidhaha suugaanta dib u dhiska, oo dalka aan ku noolahay iyo bulshada aan la noolahay oo burbursan ayaan rabnaa inaan dib u dhisno.
Waan gartay.
Marka suugaantaydu badanka waxay ku qotontaa arrimaha bulshada, oo suugaan dib u dhiska waa in laga shaqeeyaa inta badan aad iyo aad.
Waan gartay. Waan gartay. Inta badan waxaad ka sameysaa. Waayahay, maansada la yiraahdo Wadankayga goormaad sameysaa?
Maase la yiraahdo Wadankaygu waxaan sameeyey sanadkii tegey bishii sagaalaad 2017-ka.
Waan gartay.
Sababta ugu weyn ee iigu dhalatay maasadaas inaan sameeyeyna waxay ahayd labadii qof ee sheekaysanaysa Soomaaliyaba waxay ka sheekaystaan wadanka iyo dib u dhaciisa.
Waa gartay.
Labadii qof ee isu timaadaba waxay ka sheekaystaan burburka ina haysta iyo xaaladaha cakaran ee ku jirno. Labadii qof ee aan arkaba waxay ka sheekaystaan dhibaatooyinka aan ku jirno.
Waan gartay.
Innaga dhexdeena waxaan doonaa isku sheegno. Haddii berrito qof ajnabi ah oon wadanka u dhalan uu yiraahdo aniga wadankaygu waxaasuu caan ku yahay, waxaasaan leenahay, waxaasaan qabanaa, innagu maxaan leenahay, maxaan dadka u sheegi karaynaa wadanka burbursan innaga aan isku sheegnay, maxaan ku faani karaynaa oo dadkaas aan uga duwanahay?
Waan gartay.
Sidaasaan marka waxaan is iri dhalinyaradu wax ay ku faani karaan oo wadanka qiimihiisa ah sheeg. Marka wadanka ku ammaanayay wadanka wadankaygu suugaantaas.
Waan gartay. Aad iyo aad. Waayahay, maansadaas Wadankaygaan rabnaa anigii daawadayaashaba inaad nala wadaagto maanta.
Maasada Wadankaygu waxay tidhaahdaa: wadankaygu waa duni maamul laga waraystiyo wacad iyo markhaati leh. Wadankaygu waa qaran wanaag lagu tilmaamiyo wehel iyo difaacba leh. Waxa geeska bari iyo wadan qaaradaa jira. Wadankaygu waa kow, balse waa la liidaa. Walow ay adduunyadu na hilmaamtay waayahan, waxaan moodayaa ani inaan weli horeynaa. Wadankaygu waa hibo waaxid noogu deeqo, waxaad moodaysaa janno. Waa tuu abwaan hore yidhi waa adduunyo waqtigaa qof saacida midna waayaha xiraa. Wadankaygu maalmahan waayuhu ma saacidin, waqtigiyo adduunkuna way isdaba maraanoo wadankaygu walow uu waayahan gadaal maray, dhibta laguma waaro, waa dhaxal wareegto ah. Waxaan guusha dhowro weynaha wakiishiyo, waxaan gaajo wiiqdiyo, waxaan diif la weehdaba, waqal hoorayaa iman, anna waan hubaayo waan dadaalayaa weli. Wadankaygu waa ubad waalidkiisu maqanyo wuxuu waayey aabbihii, hooyana warkeedaa. Wadankaygu waa beer midho loo wareeriyo. Wadankaygu waa waax wadnahayga bidix iyo wejigayga qayb ka ah. Wadankaygu waa qayb adduunyada ka wacanoo waxaan haysanaa nolol, waxaan naawilnaa nabad. Haddaad Washington iyo waqooyiga America Wellington ku nooshahay, anna waxaan ku faanaa waa hayn dhexdeediyo waadiga Hargeysaad.
Inta webi ganaaniyo Xamar waaxyaheediyo waa beri dhexdeediyo Wallaweyn dusheedana waaxidkan ka sugayaa inay wada helaan nabad. Waddankaygu waa gobol ila biyo waraab iyo dhul xareedu waran tahay, webiyada ku caanbaxay. Waddankaygu waa nooc carre edeg waxaa jira laga waayey caynkii. Waddankaygu waa hoos, waa roob hilaac oo hanfi iyo waxaan jirin wax kaloo kulayl wata. Waddankaygu waa goob warde iyo ifraax iyo wacan iyo asluub iyo waris ay ku nooshahay. Waddankaygu waa goor, waa xilli barwaaqo dadku wada sugayaan. Waddamada shisheeyaha waa bayla tuurida aalada wareegtiyo hadday hubabakiishaan, warankiiyo gaashaankuba waa dhaxal awowgay. Walow ay siyaasaddu na waxyeeshay waayahan, waa yeel tegaayo war xumaan afuufkiyo waddankayga uma naco washiinsiga halkaa dhigay. Nabad waaye joogtiyo waddankaygu wuu heli siduu waa ahaan jiray. Warba waxaan ku xirayaa haybad waxaan ku leeyahay waddankayga weeyo, waan dhowrayaa abid.
Waan dhowrayaa abid.
Halkaasaan dhigay sugaanta maasada waddankayga la yiraahdo.
Waan gartay. Waayahay, ma jirtaa xiliyo gaara oo inaad wax curiso ay kuu fududahay?
Ha, aniga ahaan waxaan jeclahay xilliga dambe, waxaa 12-ka habeenimo ka dambeeya oo jawigu aad u degan yahaan jeclahay. Laakiin badanka suugaanta waa dareen, oo haddii dareenkaasi xitaa duhur ku qabto waa inaad dareenkaaga wax ka cabirtaa.
Waan gartay.
Badanka suugaanta dareenay la xiriirtaa, laakiin marka aniga jecelahay sida jecelahay hadday noqoto waxaan jeclahay xilliga dambe ee habeenkii.
Waan gartay. Sida kale laakiin waxaa dhacda waxaad markaas arkayso xilliga iyo doontaba inaad wax ka sameyn karto oo wax taagan ay tahay.
Ha, dareenka markaas kusoo gala inaad wax ka samayso wax taagan aad iyo aad.
Waan gartay. Marka laga soo tago wadaniga ay u badan yihiin waxaad sameyso, ma jiraan waxyaabo adiga shaqsi ahaan ku quseeyo weli wax ka sameysay?
Ha, oo way jirtaa. Waxaa ka mid ah maasada Nafla Dirir la yiraahdo.
Waan gartay.
Maasooyin badan baa jira oo aniga shakhsi ahaan i quseeya, laakiin mawduucyada ay ku kala duwan yihiin, kala gedisan yihiin.
Way ku kala gedisan yihiin. Waan gartay. Nafla dirirkaasaan dadka u soo qabanaynaa hadda.
Nafla Dirir waxay igu dhalatay, waxaan arkay horta qofka aadanihii wuxuu wax ka qaban karaa ama adduunyo wax ka galaa ama wax qabtaa markuu naftiisa isdiidan isagu meel u wado.
Waan gartay.
Naftaada yaree labada go'aan qaadanaysa oo kule salaada tuko, qaybna ku leedahay ha tukan, qayb ku leedahay wanaagga samee, qaybna ha samee, adoo isu duwin oo hal dhinac wadin, adduunyada waxba kama tihid.
Waxba kalama sameyn karaysid.
Waxaa marka ii muuqatay naftaydu inaan dirir naga dhexeeyo, dagaal naga dhexeeyo.
Waan gartay, aad iyo aad.
Nafla dirir saasaan uri. Marka maasada waxay tidhaahdaa maasada Nafla Dirir, naftayda dulaysanee dunuubta u roorisaay, dantaadii waad kabtee, dunidu waa maalmo qura. Dunidu waa maalmo qura, durbaan shaydaan ku tumo, naftaan daba raacaysay, ibliiskuna duufsadee, xumaha ku dadaalaysay, xisaab baa kuu dambayn. Markaan dowgii wacnaa anigu dalbadoon qabsado, naftaan ila doodisay, samaha ii diidanay, dubkaygaan taabo oo anigu waxaan ahay daciif, hadhow ma dulqaadan karo dab iyo jahannamo la shiday. Halkuu dooqaygu yahay haddaad doqonyay og tahay, dalluun iimaad qodeen, dabar igumaad xidheen, dantaada umaad qubteen, dariiqa inaan ka lumo. Dadkii waa laysa tusay, ummaddii waa laysku diray, dirsooca xunbaa taliya, balaayo qof doonayaa dadkiisu u hiiliyaa, wanaagga qof diidan baa mas-uul diran loo yaqaan. Wuxuu doqon ruuxu yahay iimaanku hadduu dib dhaco, wuxuu dadku xoolo yahay damiirku hadduu baktiyo. Haddaad duud weyn taho, caqligu kaa yahay daciif, dantaadana moogan tahay, waxaa tahay awr da'weyn. Xaqiiqdii xoolaha waxaad uga duwan tahay waa damiirka.
Waan gartay.
Hadaad marka dantaada ogaan weydo oo qof iska weynaado inaad noqoto, xoolaha waxba kama duwanid.
Waa sidaa.
Aadmiguma daneeyo shay ilaa aadmiguma daneeyo shay intuu degelkiisa yaal ilaa uu aayar dumo. Waxaa tahay deeq adduun, dareenku hadduu ku tuso inay geeridu dambayn. Dunida waxaa yaal dhammaan allay u yihiin danjire, Raxmaan baa soo dirsaday, dayaxu wuxuu caabudaa rabbiga dunidan iska leh. Ducay xooluhu wadaan, wuxuu dhulku diidan yahay balaayada daalimado, dacwuu gudbiyaa haddana markhaatuu yahay doraad wixii dembiyuu ogyahay. Tuducyadaasaa ka mid ah maasida la yidhaahdo Nafla Dirir.
Waayahay, nafla dirir intaasaynu kaga soo laabano. Cabdicasiis, waxaa jira muuqaalo aad sameyso baraha bulshada dadka aad kula wadaagto oo maansooyinka ama gabayada wadaniga aad sameyso dadka aad u soo bandhigto.
Aad iyo
Sidee kuuga suura gashaa waxaad curisay iyagoo qurux badan inaad horta bulshada la wadaagto?
aad. Ha, waa su-aal fiicanoo horta markay wax kugu dhashaan waxaase labay u kala qaadmaan.
Waan gartay.
Wax mawduuc taagan oo loo baahan yahay in markaasi ka hadal leh, oo wax taagan oo bulshadu inay ciyow gaarta loo baahan yahay oo gudubto, iyo mawduuc Ay iska macquul tahay inaad sanado kadib soo gudbiso, maybe 5 sano ama 6 sannadood kadib ama 10 sannadood kadib wax markaas, laakiin wixii markaas taagani wuu ka duwan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dantaa marka waxay kugu qasbaysaa wax kastoo taagani markaad wax ka tiraahdo inaadan adigu haysane dadkii aad wax u tiri aad u gudbiso.
Waan gartay.
Markaan anuu maasada tiriyo, waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday tiimka Horseed Video Production, Yunis iyo Daauud iyo tiimkaas oo dhan iyagoo isku duuban. Iyagaa runtii qeyb weyn ka qaatay inay gudubto suugaanta iyo barnaamij kastoo aan baraha bulshada kusoo shaaciyo.
Waan gartay.
Markastoo marka halkaas waxaan isku biirinaa hibadeyda hal abuur oo gabayada iyo dhiirigelinta ah iyo hibadooda duubidda iyo farsamada ah. Meeshaasi laba hibaa ka muuqata marka, qaabka loo duubay oo farshaxanimada leh iyo qaabka suugaanta. Labadaas markay isbiirsadaan aan waxaas cusub soo gudbinaa.
Waan gartay.
Suugaantuna waa lagu caajisaa hadda intuu qofka kamarada hor istaago inuu suugaanti tiriyo ama uu maqal ahaan usoo gudbiyo, oo qofku filan ahaan buu u daawanaya suugaanta haddii deegaankii ay ka hadlaysa lagu duubo, qaabkii ay ahaydna lagu duubo. Suugaanta marka waxaan ku dadaalnaa iyadoo aan duubayn inaan deegaankii aan u helno. Saasaan labadeena hibo u midaynaa. Asagu ma yaqaano kamaradaha.
Waxaad ka hadlaysay iyo meel ku habboon.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Markaa sidaasaan isugu darnaa, saasaan usoo gudbinaa, saasay noogu suurta gashaa.
Waayahay, kolley muuqaalo fiican iyo waxyaabo qurux badan dadka waad la wadaagtahay oo halkaaga kasii wadan ku leenahay, waa kugu bogaadinaynaa.
Thank you.
Muqdisho ha niyad jabin.
Muqdisho ha niyad jabin, maasadaasi ma dheera. Mar dhoweyd baan sameeyey.
Waan gartay.
Waxaa ii muuqatay markasta, waa aniga kuri labadii qof oo sheekaysanaysa burburkeenii waxay ka sheekaysataa dib u dhaceen.
Waan gartay.
Labadii qof ee wada hadlaysa Soomaaliya waxay yidhahdaan dalkan weligiis toosi mayo. Waxaa ii muuqatay marka dadka laga soo tago magaalada siday tahay, ma niyad jabtay magaalada Muqdishaad, dalka guud ahaan isagoo xaaladii jirta haddana magaalada Muqdishaad oo intaasi dhibaatooyin martigelinaysay iyadu sidee tahay?
Waan gartay.
No matter dadka ku dhex nool iyo dadku siday yihiin, intaasi waan isla garanaa oo wax badan baan ka dharanaa, abwaanada wax badan ka yidhahda.
Waan gartay.
Laakiin si gaar ah magaalada oo geedaheedu ka mid yahay oo gidaarada iyo dhulku ka mid yahay, miyay niyad jabeen talow? Xaaladoodu waa sida iyadu laftirkooda waxay ka qayb yihiin magaalada. Marka Muqdisho ha niyad jabin waa iska dhiirigelin uun oo waa sida ka muuqata maasida magaceeda ha niyad jabin, maca dadkana way ku jiraan oo ha niyad jabina.
Dadka aad kula hadlaysaa iyo magaaladii Muqdisho.
Aad iyo aad. Waxay tidhahdaa marka: mahuraankii noloshaay, maskaxdiiyo garaadkiiyo muruqaan ku faanaay, marna lama hilmaamaay, malab aan u xiisaay, maankayga tii aan mar ka faaruqaynay, qalbigayga mirataay, maalmaha adduunkaa murugada ku badeeyee, Muqdishoay ha niyad jabin. Macmacaankii noloshaay, caasimad mudnaan loo qurux lagu manaystaay, miyi iyo magaalaba nabad lagu mashxaradiyo, hadday maalba haystaan macna male dhammaantood kol haddaad xaq mudanay adiguba ka maqantee, maalmaha adduunkaa murugada ku badayee, Muqdishoay ha niyad jabin. Xamarey hamaax dumin, mar kaley libtii dhalan, magacaad lahayd iyo mudnaantaadii baad heli, maamuuskii baa iman, meertada wareegtana mar kaley ku odhan tali. Maalmaha adduunkaa murugada ku badeeyee, Muqdishoay ha niyad jabin. Miskiinkan waxayniyo ninka maal ku faaniyo, madax iyo ilaa shacab, qofna kaama maarmee, maalmaha adduunkaa murugada ku badeeyee, Muqdishoay ha niyad jabin. Muraayadii dalkaygaay, marka aad waxyeeliyo murugiyo ku sugan tahay, ciil maanka dhaawaca, sida ruux masayraan mugdi qurux ku doortaa, maqana jooga baan ahay. Marka aad wacnaantiyo maalmaha xorriyadiyo maamuus ku sugan tahay, sida doob miskiin oo aan maal lahayn oo gabar lagu meheriyey baan mahadcelin ku raaga. Maalmaha adduunka murugada ku badeeyee, Muqdisho ay ha niyad jabin. Waxaa maamul goboleed midba gaar u foofee magac gaar, midba dhinac u foofee magac gaara sheegtaa, adigaa u madaxoo midna kaama maarmee, maalmaha adduunka murugada ku badeeyee, Muqdisho ay ha niyad jabin. Ruuxii mar yimi ee Xamar maalin joogaa, Muqdisho ay wanaag iyo mudnaantaada qirayee, maalmaha adduunka murugada ku badeeyee, Muqdisho ay ha niyad jabin. Qofka adig ku maagee midi kuwa afaystana, aniguu imudayoo midigtaydi gooye, maalmaha adduunka murugada ku badayee, Muqdisho ay ha niyad jabin. Iska daa Madheeriyo Marke iyo Afgooyiyo Mudug iyo Nugaal iyo Mahuraan, Jigjiga iyo Afmadow, Kismaayo iyo mudantii Hargeyse. Qof Maraykan joogiyo midka Yurub ku nool iyo Melbourne dhexdeediyo Munich iyo ilaa Holland, qofka Maalma joogiyo Masartaa Carbeed iyo Sweden iyo Marookiyo qof Miyaami joogaa, Muqdisho ay ku jecel oo mawle kuu baryaaye, maalmaha adduunka murugada ku badayee, Muqdisho ay ha niyad jabin. Xaruntii midnimaday, dunida madowgiyo mahadhada xusuustiyo mugdigaan ku gelisee, waxaan maanka ku hayaa adigoo mudnaadee, maalmaha adduunka murugada ku badeeyee, Muqdisho ay ha niyad jabin.
Muqdisho ay ha niyad jabin. Waayahay, intaas ee kolley aan ku dhaafno maansadii Muqdisho ay ha niyad jabin. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Hibada iyo Halabuurka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Muqdisho Cable. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Mucjis oo kamid ah awaanada ama hal abuurka dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaana barnaamijka igala qeybgalaya.
Muqdisho ah niyad jabin iyo kuwii wadaniga ahaa iyo kuwa inoo soo socda ee barnaamijkana maanta aad dabcan daawadayaasha la wadaagi doontaba, wax badan oo waxaad sameysaa dalka quseeya oo ka hadlaya dadka, maxaa kaaga soo laabta oo horta feedback dadka maxaa ka heshaa?
Horta dadku in wanaagsan oo ku taageerto oo ku tiraahdo waad mahadsan tahay, wax kaalin fiican baad haysaa oo hore ugu soco, iyo in ku tiraahda maxaa ku dhibay oo adiga ku luray, faca nin 20 jir oo imika gabyay muxuu yahay, maxaa ku luray adiga, dhibka ku haysto gaarka ku haysta muxuu yahay, iyo qaar ku oranaya waa waxaan oo ku niyo jebinaya oo kale, waxaan suugaan maaha ee iska daa, suugaantii hore weligiin gaari maysaan, nimankiinan hadda gabyo ma fiicno.
Waa gartay.
Dadku waxay isugu jiraan qaar ku raba iyo qaar aan ku rabin labadaba.
Waan gartay.
Marka waxaad xoogga la saaraa qofka adiga ku raba ee ku taageera. Marka feedback dadka igu soo noqda wuxuu ku kala duwan yahay waxay iyagu iga aaminsan yihiin.
Waan gartay.
Feedback kala duwan baa markaa iga soo noqda.
Marka labada dhanba dhaliil iyo amaanba waad heshaa.
Waan soo dhaweynayaa.
Waan gartay. Waayahay, waxaa jirta dulmi maanse la yiraahdo oo kaley qisa dhab oo dhacday aad ka samaysay. Inantii yareedee Deeqa ee kolley maxay ay u qornayd inay geeriyooto xilli ay gaarigeeda saarneyd ee iskuulka ayaad ka samaysay dulmi.
Dunida ka walaasha aad iyo aad.
Marka maansadan markaad samaysay kadib kolley dad badanaa daawaday, waa un lagaga mahad celshay. Maansadan dulmi iyo markaad sameynaysa dareen ahaan sidee ahayd?
Horta waxaa jiray toddobaad dhan oo nolosha magaaladiiba qasnayd, magaalada Muqdisho dhiilooyin iyo warar badan oo runtii iguba ayaa isoo gaarayay.
Aad iyo aad dhibaatooyin badan.
Waxaa ka mid ahaa xitaa suugaanta samaynteedii. In badan baan horta ka aamusnaa suugaantan, waxba kama oran maalmahaas jiray, waxba kama oran xilligaas jiray, waxba kama oran. Maasaa jirta Garasho la yidhaahdo oo aan sameeyey isla toddobaadkaas intii lagu jiray, oo waxaa dhacday labo intay iscaashaqeen iyagu laysu fududeeyey oo isguursaday in adeerkii inanka la gubay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waana dhacdadii runtii igu horreysay qof Soomaaliya qof Soomaaliya gubay. Laba arrinba way ii muuqatay marka aniga. Maase dulmi waan u imaan doonaa, laakiin toddobaadkaasi wixii dhacayaan kaaga warramaya. Laba arrinba way ii muuqatay horta, dirsooca iyo haybsooc inaan nolosheena hadda meelna uga banaaneen oo nogala baahan yahay dunidan horumartay iyo dadkan naga dhaqaaqay inaynu ka daba tagno wax qaybsano, oo hadda xilli haybsooc la tahay aanu meel jirin.
Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Arrinta labaad oo ii muuqatay waxay tahay qof waalidkii ka howleela inaanu meel gaarin. Waa laba qaladoo marka isa saaran, xaggana qalad baa ka jira, xaggana qalad baa qalad lagu saxay.
Waan gartay. Waan gartay.
Beri dambe waxaa la yidhi marka aroos qaran baa loo dhigayaa, iyadoo adeerkiina tacsidiisi taallo oo mar dhow god jiifsaday, xaggana hooyadii xabsi jiifto.
Waan gartay. Hooyadiina xidhanta.
Maansan tiri marka Garasho la yidhaahdo manaan bandhigin. Waxaa ka mid ahaa erayadeedii: adduunkan gabagaboobay, gafkaan arkayaa xad dhaafay, xaqaa garyaqaanba waayey, weydiimo gu' weyn u baahday ayuu qof gaboobay diiday gadaalba inuu u eego. Aroos qarannimo ma geyo qofuu waalidkii god jiifo amuu garbaduub la taho. Aroos qarannimo ma geyo qofuu waalidkii god jiifo amuu garbaduub la taho.
Waan gartay.
Waxaan idhi marka intuu guule dagaayo gargaarka walaal u baahday, intuu guule dagaayo gargaarka walaal u baahday, halkeenna ka guuri mayno. Gobaadna intay ka faantay inuu guri geysto Faarax, bulshadu meel gaari mayso.
Waan gartay.
Adoo guuraha ku raagay libax gaajooday maanta hadduu laba goor dhawaaqo oo aad baxsan weyda goorba korkaaga adaa u gooyey. Gayaanka adoo ujeeda haddaad waalidkaaga goyso, ducana garabkaaga joogin, lib iyo meel gaari maysid. Maase dheer oo Garasho la yidhaahdo oo ereyadaasi ka mid yihiin ayaan tiriyey.
Waan gartay. Baa jirta.
Maasada markaa berigaa markaan tiriyey ayaa waxaa aad iigu soo noqnoqday inantan yar ee ka hadalkeedii dadkii social media dhan isticmaalayay baa ku wareeray, waana maalinkii waxaan malaya afaraad mise saddexaad inay tahay.
Waan gartay.
Habeen baan jiiftay marka intaan imid xaafadda waan daalanaa, waa iska jiiftay waxba.
Haye.
3da habeennimo xilliga dambe, dadka qaar 9 saac u yaqaanaan, ayuunba ila noqotay inuu qof itoosiyo igu yidhi kac, maxaad u jiiftaa?
Waan gartay.
Waan toosay, cidna ilama joogta hareerahaygan eega, qofna ma joogta. Wuxuunbaa haddana igu yidhi gabay oo wax dheh, inantaas yaree maanta godka ku jirta dareenkeedii hadal oo wax dheh.
Waan gartay.
Waxaan marka mooday inay iyadiiba ila hadlayso. Bas qalin iyo warqad baan soo qaatay, xilligaasaan bilaabay maasada u gudagalay xilliga habeenka dambe, xilliga dambe ah.
Xilli saqdhexa baad qortay.
Waan xasuustaa xitaa habeenka hooyaa soo toostay, waxay tiri maxaa ku helo kularay? Waxaa hooyo goor horaan soo toosay, maxaa ku helay? Inantii yareed ma maqashay xagga se? Haa, iyadii waa i toosisay. War miyaad waalan tahay, maskaxdaada sidee u shaqaysay, inantii dhimatay sidee ku iska daa baan ku yidhi hooyo aduu iska jiifo.
Waan gartay.
Maasadana guda galay marka.
Sidaasaad ku samaysay alaylehe.
Maasada waxay tidhahdaa dulmiga xad dhaafka ah. Marka waxaa ii muuqatay aniga Deeqa keliya maaha, Allah yarxam Deeqa, Ilaahay ha Ilaahay intii naga baxdayba horta naxariistii jannaha siiyo.
Kuwo badan oo iyadoo kale ayaa jira. Waa sida.
Inan yar bay ahayd oo iskuulkeeda dhigato. Waxaa ii muuqatay marka waddo la marayo oo rasaas lagu marayo inay khalad tahay.
Waddo la marayo rasaas lagu maray, qofku marka wuxuu kama wax ku dili karaa markuu intuu duurka tago uu u baxo inuu wax soo ugaarsado.
Waan gartay.
Xabad qof sagaaro ku rida hadday qof ku dhacdo, waa rasaastaasi waa kama. Laakiin adoo laamiga maray haddaad xabad riday qof ku dhacdo, dee kama lama dhihi karo, xitaa kama oo eka maaha.
Waan gartay. Waa sidaasoo waa bartii bulshada ay wada socdaalayeen.
Waxaa ii muuqatay marka khaladkuba inuu ka bilowdo rasaasta waddada lagu maro. Deeqa keliya maaha, waxaa jiray inamo badan oo bajaajley ah oo bajaajta gaadiidkaas ku shaqaysta oo ku dhintay. Anna waxaan u joogay laba inan oo yar oo kuwa kabaha baalashka ku shaqaysta ah oo iyaguna isku meel ku dhintay. Waxyaabo badan baan u joogay. Kuwii baa marka isku kay taabtay, xasuustii yaa iska xisay. Waxaa ii muuqatay marka inantaa hadday hadli lahayd, talo maxay, hadday gabi lahayd maxay odhan lahayd?
Waan gartay. Maxay oran lahayd?
Waxaan idhi marka dulmiga xad dhaafka ah, xaqa beenta lagu diday, xaqa beenta lagu daday, qof damiir la mooyee maba diida ruux kale. Maansadu dareen iyo waa deeq ilaaheed haddii aad dan guud iyo ugu doodo maatada. Habeen xilli dambeedkii dadkoo wada hurdaayoo anna aan doc jiifsaday, deeqaa i kicisoo igu tiri haldoorow i amaahay dibnahoo aan dooda maantoo xaqa dah ka qaadee, dadkaygii balgaarsii, dadkaygii balgaarsii tixdan dulmiga nacab. Dabuubtaydu waxay tahay shacab gabay dantoodoo waxaan nahay la daaqoo aan weli dareemine. Iska daa shisheeye dalka ruuxan joogina kaa daga bannaankee. Mida deris tihiinoo cunto aad ku deeqdo dabka aad u shiday baa midi daabka haystoo xumahaaga doonee, dunidaa dhammaadkiyo ku durkaysa gabagabo. Marka hore handeeqow aan isbara dadkaygii, magacaygu Deeqiyo uma Deeqo weeyaan. Gabar barata diintoo dugsi hoose dhigatoo ku dadaashay cilmigoo waxaan ahay dadka u mudan, doqon maahay carab dheer, damacaygu meel shishe dayaxuu igeyn jiray. Dib u dhaca ma beegsado dadka aan la noolahay, naanays da'weyn bay magacayga ku daraan. Deeqa luulgobaad iyo garaad wacankal deeqa ayay iigu daranaan. Dibna ubax la moodo qosol aanan dayn buu rabbi iigu deeqee. Weligay qof maan dagin, digtoorayse buuxdo bukaanada daweyso wax dabiibta mooyee, damacaygu ma ahayn inaan dilo walaalkay. Inkastoo dadkaygow alla daa'in ii qoray inaan duni ka haajiro, kii dilay naftaydoo dabar jaray qudhaydii, damaciisu waa maxay? Wuxuu qiil ka doonaa kama abaan ku dileeyay yaa yidhi dariiqa rasaas lagu dul tuuraa. Imisuu haldoor iyo da'yar iyo aqoonyahan naga dilay mid jaahila. Imisaan dadkaygow runta daaha saarnoon ka dulboodnay waxaa jira. Anna maanta dunidiyo dad dalkaygii ma joogee, ciid baa dushaydiyo ku daboolan noloshii. Damiir laawihii shalay idilo i beegsaday waa su'aal da'weynee, muu iga dambeeyaa? Cunto muu daldalayaa?
Ma iga dambeeya.
Waxse iga darnaadoo ciilkaa dareemaya Daahir aabbahay iyo dadkii aan ka soo tegay. Deeqa hooyadeeyey, degan hooyadeeyey, deeqaa la aasee dabaday sidee tahay? Da'yartiyo asxaabtii dugsigayga dhigan jiray, daqarkii igaariye dhiiggayga daatiya dembigay arkeene, dareenkooda suu yahay? Haddii aad dadkaygow, haddii aad dadkaygow dibnihiina xirataan, runta daaha saartaan, xaqiiqada ka durugtaan, daciifnimo ku dhaqantaan, dulmigaa xaddhaafka ah biyodiidii weysaan, goormaad dareen iyo damiir yeelan doontaan?
Dareenkooda soo yahay. Goormaad dareen iyo damiir yeelan doontaa?
Intaasaan ilma waxay ii muuqatay inantaas hadday gabi lahayd inay intaas ina weydiin lahayd maanta.
Allayle halkeedaad dhigtay. Oo aaday u khiiro badneed. Waayahay, qeybaha dambe ee barnaamijkan isla marayna oo waa soo gabagabeyn doonaa. Cabdicasiis, waxaa jira golaha abwaanada oo kale, ururo ay ku mideysan yihiin abwaanada. Ma jiraan isku xir dhalinyarada da-da yar ee hal abuurka? Waayo dad badan oo wax curiyo, rag iyo dumar bale baa jooga. Ma jiraan wax isku xira oo dhalinyarada marka laga soo tago golaha abwaanada oo kale oo dadkii abwaanadii caanka ahaa iyo saameynta lahaa ay ku jiraan?
Horta anigu wax hadda isku xir maan arag. Golaha abwaanada marka laga soo tago oo sida sheegtay, kolba intii asxaabta ah ee wax curisay hal abuurka ah ayuun baan arkay inay gaargaar isku, laakiin wax midaysan maan arag hadeertaan. Anigu wax qof wax midaysanna kama mid ihiba oo gaaran u tiriyaa, waxaan bulshada u gudbinaya gaarkaygaan u soo gudbiya.
Waan gartay. Haddii isku xirkaas uu jiri lahaa, mis leedahay bulshada baraarujinta waxa ah ee ay sameeyaan dadka hal abuurka ee adiga kula midka si fudud ay ku gaari lahaayeen?
Aad iyo aad, aad iyo haddii isku xir noocaasa uu jiri lahaa waana fiicnaa lahayd runtii kaalin noocaas ah in la helo oo isku xirkaasi jiro. Laakiin hadda Filsan ay arrinta kale jirto waxaa ka mid ah suugaantu imika madadaalay noqotay. Berigii hore waxaa laisugu gudbin jiray iyo fariinta ay xambaarsanayd way yaraatay suugaanta, oo suugaanta hadda haddaan madadaalo loo dhegeysan cid meesheedaa ka qaadaba ma jirto.
Waan gartay. Fariimo. Waan gartay. Aad iyo aad. Waayahay, waxaan rabaa maansada ugu dambeysa inaan soo qabto la yiraahdo Hoga Tusaale. Yaad ku hoga tusaaleynaysaa?
Horta qolooyin badan oo cabanaya ii yimid. Qofka markuu hal abuur yahay waxaa ka mid ah dadka dareenkooda ka hadlaa.
Waan gartay.
Qolooyin badan oo ka cabanaya waxay yidhaahdaan gabadh la aamino male sanadkan, nimanku saasay yidhahdaan.
Haye.
Habluhuna way ku imaan, waxay leeyihiin wiil la aamino male sanadkan.
Waan gartay. La isba aamini waa.
Labadii dhinac, labadii dhinac baan isra marka talow yaa la aaminaa.
Haye.
Oo kanna wuxuu leeyahay mid la aamino male tan. Waan fikray marka, waxaan siri dastuur soo ma jiro, dowladuhu soo dastuur mala?
Waan gartay.
Talow dastuur ma samaysaa adigu siday kula tahay oo qofka la aaminaya saas noqo?
Bal in loo maro.
Ha, adigu haddaad qof la aaminaya noqoto, saas noqo, waa lagu aamini doonaa.
Waan gartay. Hay.
Gabadhna aan idhahdo adigu saas noqo, xishoodkaa ka tegin, waxaas intaas haddaad qabato waa lagu aaminaya.
Waan gartay.
Laakiin rag badan baa igu qabsada maansadaan oo saaxiibanahay, waxay dhahaan adigu mar kasta maansooyinkaagii sugaantaada dhanka hablahay u janjeeraan.
Waan gartay.
Maxaad mar kasta saa u tiraahdaa? Oo xitaa nin baa waxay u qabsaday maansadii haddaay aan halkan ka tirinay waddankaygu.
Hay.
Waddanka waxyaabaan ku ammaanaya waxaan ka mid ah waddankaygu waa goob warde iyo ifraax iyo wacan iyo asluub iyo weris ay ku nooshahay.
Aad iyo aad.
Hablaha in waddanka aad ku ammaantay xitaa waad gelis mar kasta sugaantaadu dhanka hablahay jirtaa.
Waan gartay. Way u qalmaano.
Marka way igu qabsan, marka waxaan leeyahay rag waa iska raalli noqdeen.
Waa sida.
Tanina waxay aad ugu janjeertaa dhanka haweenka, hablaha.
Dhankii hablaha ama dumarka. Waan gartay.
Mar kastana iyaga dee la jiraa.
Haye.
Hablahan ku bilaabay marka hoga tusaalaha oo waxaan leeyahay waddadaas haddaad ka baxdo lagu aamini mayo, mana sugaysid.
Waan gartay.
Waxaan idhi haweenka adduunka jooga adaa ugu heer sarreeya, hibaad dheer tahay la sheegto, hiddaad dheer tahay la raaco, waxaad tahay haybad diin leh, hil baad tahay wada bislaaday, haadiya tukahaa u heelan inay ku helaan maruune, midhaad tahay loo han weyne, hoobaan iyo cinab la eegto, adaa hodanay ka weyne, ka fiirsa halkaad degayso.
Aad iyo aad.
Haddaad wacanay isdhowrto, wanaag ku hungoobi maysid, rabbigu ku halaagi maayo, waxaad heli wiil ducaysan, beliya hagardaamo doone, midaan harba kuu kaxaynin, habaar qabiyo ku gaadin.
Ha warqabayo ku gaadin.
Jacaylku hadduu ka leexdo dhabiya marinkuu la haystay, xidhiirku hadduu ka bayro diintiyo hiddahaad lahayd, dharaar buu hoog dhalaaye, naftaada halaag ka baaji. Midkii hawlyari ku dhaarta inuu nafta kuu huraayo, adoo hagarli'i daweeyo, hubsiimadu waa badbaada, kalsoonida haaf ka reebo. Hadduu habeenoo dhan ooyo inuu ku jecel yahay, dee horta kalsoonida inaad haaf reebato waa badbaad uun.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Xumaan maaha, ku odhana maayo ha wada aaminin oo qof la aamino daacad ugu jiraa, laakiin mar kasta aduu kalsoonidaada qofna ha wada siin.
Aad iyo aad.
Waan ducaynayaa marka mucaashaq hankii sarreeya.
Waan gartay.
Ducada waxaa laga dhex arkayaa marka inanka aan ugu ducaynaya gabdhaha, waa inuu nin kasta sidaan oo kale iska dhigaa si gabadha aan ugu ducaynaya u hela.
Uu u helay iyadoo kale.
Mucaashaq hankii sarreeya, muxaafad dan kuu hagaaya, haldoorka mudnaan ku siiya, hogaansho naftaada dhowra, handeeqa kusii kalkaala, hagaajo ilaah yaqaana, runtiiyo hadalkana caddeeya, hidiya dhaqankiisa haysta, raxmaanku waa kuu hibeeyo.
Raxmaanku ha ku hibeeyo.
Intaasba adoo haleelay, horumarka noloshaada eego, adkaysiga hoy ka raadso, xishoodka hagoog ka yeelo, habaarkuna waa rasaase, habboon dariskaaga dhowro.
Haboon dariskaaga dhowro.
Hohay ina ragow dhegeyso, raggii baan usoo galay marka.
Waan gartay.
Hohay ina ragow dhegeyso, tixdiyo heestan dhegeyso, haleyda xaqiiqadeeda ku beega halkay lahayd. Inaad hesho gabadh wanaagsan mid baa ka horeysa jaalle.
Waan gartay.
Inaad hesho gabadh wanaagsan mid baa ka horeysa jaalle, hagaaji naftaada kow dheh, hankaagu ha dhaafa gaabsi, u hiili hadday ku siisa furaha qalbigii hagaagsan.
Waa sidaa.
Haliyey noqo loo riyaaqo, haldoor noqo, haliyey noqo loo riyaaqo, ka daa hagrashada nafteeda, haldoor noqo loogu faano hablaha dhinaceeda jooga, huqiyo ciilkana ka dhowro.
Huqiyo ciilkana ka dhowro.
Hadday garabkaaga joogto habboon nafta kuu hibaysay, hiyiga naftu raadin mayso heblaayo kaloo ficeeda, heblaayo kaloo ficeeda. Aduu haadhaadka jooji, oo haddaad maanta raalliyo haysato naftaada mid kaleba uma baahna, aduu dee hawada badan iska yaree.
Wax kale ha raadinba. Waa sidaa.
Habluhu waa tiir muhiima, hidiya dhaqankaa ku taagan, hoygii naxariista weeye, hooyihii inanteeni weeye, habboon marwadeeni weeye, walaasha hagaagsan weeye, ka daa hiifiifka beenta, huruufka ilaali goorna, ha hodin hana seejin guusha.
Ha hodin hana seejin guusha.
Dastuurka la israadsadee lamaanaha haddii aad marto aduu qofkaas noqoto wax lagu soo raadsanaya, qofka la aamini kara marka waa intaasaan sheegay uun.
Aad iyo aad. Halkaasaad maraysoo dhigtay. Aad iyo aad.
Si laguu aamino waa inaad intaas noqotaa dabcan.
Waa sida. Alla ilahe. Waayahay Cabdicasiis, aad aa umahadsantahay. Ugu dambeyn daawadayaasha maanta ee barnaamijkeena Hal Abuurka la socday maxaad kaga tegeysaa barnaamijkana, maxaad leedahay?
Horta barnaamijkan waan hambaleynayaa oo runtii waan daawadaa, wuxuu soo gudbiyaa runtii hal abuuro badan oo runtii aynan inagu baran lahayn haddii ama suugaantooda aynan heli lahayn ayuu uu daaha kasoo rogaa uu noo soo gudbiyaa. Waan hambaleynayaa adiga iyo telefishinka Muqdisho Cableba, waan idiin mahad celinayaa. Marka ugu dambeyso waxaan leeyahay tii aan hadaayo iri oo kale, xilliga aynu inagu ku jirno xilli aynu isqabqabsano oo reerreer iyo jees jees iyo qabiil qabiil isku qabsano kuma jirno.
Lama joogo.
Waxaa lagu jiraa xilli aynu ka kabanno wixii inagu dhacay. Haddii adiga oo jaamacadda dhigto oo qof waxbartay ah ama adigoo qof weyn oo macquul ah aad weli ka kaban la'dahay inaad reernimo ka weynaato, ma jirto dib u dhac ka weyn oo nolosha ku samayn lahayd. Marka aynu ka gudubno waxaan yaalla ee hoose, duruuftan haysato waxaan uga bixi karnaa ka dhalinyaro ahaan inaynu inaga meel gaarsiino waxaan maanta joogo intaan ka qaadna aan meel kale gaarsiino.
Waan gartay. Ee aynu midoowno.
Fariintaasaan mar walba wadaa qaab dhiirigelin usoo gudbiyaa, suugaanteeduna ku qotontaa.
Aad iyo aad. Waayahay, aad aa umahadsantahay Cabdicasiis, ku mahadnaqaya.
Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, gunaanadka barnaamijkeena hibada iyo halabuurka ee toddobaadkan aynu isla soo gaarnay oo aada u xiiso badnaa maanta. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Mucjis ayaa igala qayb galay barnaamijka. Waxaa idinla socodsiineysay anigoo Filsan Cabdiraxmaan Xaajiye Cabdalla Qasi Cabdifataax Baraan kaga mahadnaqayaa dhanka kaamirada. Waad ku mahadsantihiin idina daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Toddobaad kale iyo barnaamijkan intaynu dib ugu kulmi doono haddii ayba nafta nagu simo, sidaas iyo nabadgelyo.
Magaala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho.